Macalin Muuse iyo inta lamidoo meeshaan joogto, Scott hadda meesha uu joogo, kabtanka qaranka ahay, in kursiga looga istaago magaca ma wada tiri karo.
Inaan garab istaagno Cali Shiine iyo asxaabtiisa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna in aad ku biirisaan.
Dadkaana ma aha dadka la iska weynaysi lahaa, waa kuwii kubadda cagta dhalay.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa bogaadiyey dadaalka iyo isku imaatinka ciyaartoydii hore ee waddanka, kuwaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hibadooda ciyaareed. Waxaana hawshan isku keenista ka shaqeeyey gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliya mini footballka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, iyo qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliya mini footballka, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, ayaa sheegay inay ka go'an tahay in jiilka soo koraya ay muhiim tahay in la baro halyeeyadii hore ee kubadda cagta, isagoo u mahadceliyey dadaalka hoggaanka sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Cayaarahan waxay ku bilowdeen in odayaasha Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya soo huwaday in ay mar dambe dib isugu soo laabtaan, insha Allahu tacaala, kuwa dalka joogo iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan rajaynaynaa marka maanta farxadeen noo tahay wixii aan bilownay mirahooda waa u jeednaa. Mar haddii xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ay noo yimaadeen, waxaan u maleeyahay qaybta ugu ballaaran ee wixii aan raadinayna waa helnay, sababtoo ah waxaan raadinaynay cayaartooydeenna qaranka Soomaaliya min bilow ilaa dhammaad 60 ka soo bilaaba maanta meeshaan joogo oo Macallin Muuse ugu weyn yahay oo lixdamaadkii macallinka qaranka Soomaaliya ahay waa la ilaabay. Laakiin waxaan rabnaa inaan dib u xasuusino cayaartooyda yararka iyo generationka cusub ee imaan doona, insha Allahu tacaala, in Macallin Muuse iyo inta lamidoo meeshaan joogto, Scott hadda meesha uu joogo, kabtanka qaranka ahay, in kursiga looga istaago magaca ma wada tiri karo. Tusaale ahaan labada u soo qaatay, laakiin dhammaan qaranka Soomaaliyeed in kursiga looga kaco, respect in la siiyo. Arrintaas waxaa xooggeeda ama culeyskeeda ugu weyn naga kaalmay karo oo aan soo gaarsiinay guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Cali Shiine, oo aan rabna asagana inuu naga ballan qaado in cayaartooyda Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeyo aan la ilaabi doonin. Waxaan la soconaa xiriirada Soomaaliyeed kubadda cagta ee Soomaaliya soo maray, waxaa la iska dhaqaajin jiray ama la iska fogeyn jiray dadka kubadda cagta ehelka u ahay.
Xogihii hore ee guddiga Olombikada qaranka, Doctor Cali Cusmaan Cali, oo ku hadlayay afka ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dadaalka hoggaanka sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Anigoo ku hadlayo darajo ahaanna ugu weyn oo xogayii guddiga Olombikada noqday, waxaad inaga aqbashaa in aanu halkan caawa kaaga soo horjeedino ama galabta hambalyo aan la koobi karin guushii aad ka soo hoyseen adiyo xiriirkaada tartankii 17 jirada ee lagu qabtay Addis Ababa lagu qabtay. Runtii tartankaas waxaan ugu magac darnay tartankii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa midda keliya ah ee ummadda Soomaaliyeed ee isku raacday in ay yani arrintaasna. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan ka geysataan tartamada aan ka qayb geli doono Algeris oo diyaar garow adag loogu jiro. Annaka diyaaraan u nahay odayaashii haddaan nahay inaan garab istaagno Cali Shiine iyo asxaabtiisa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna in aad ku biirisaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, xiriir kubadda cagta ha noolaado.
Gabagabadii waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo sheegay inay ka go'an tahay soo dhoweynta laacibiintii hore, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey dadkii ka shaqeeyey isku keenista xirfadlayaashii hore ee kubadda cagta waddanka.
Waxaa laga yaabaa cunugaas hadda koobka soo qaaday inuuba Axmed Dehil ula aqaanin, tusaale ahaan Macallin Muuse aqaanin, Iskood una aqaanin dhici karta. Marka maadaama xaajigu wax fiican uu bilaabay, waxaan rabnaa asagan garab ku siinaynaa. Waa ognahay hotelkiisa uu kusoo dhaweeyey. Wax kasta oo guulaystana dadaa bilaabay. Marka anagana waa kugula daaranaynaa, waa kula daba soconaynaa, talada waa qaadanaynaa. Kubadda cagtana dad kuwa ehelka oo lahay la weydii lahay kuwaan waaye. Anigana sidan hore aan u waday waan u ballan qaadayaa in talada laga qaato, in istiraatiijiyada ayagu ay sameeyaan. Kubadda cagtana laga soo bilaabo Macallin Muuse hadda nool iyo kuwii dhintaba in taariikhdooda la aruuriyo, qayb gooniya loo xil saaro si loo ogaado qofkan wax ku soo maray, oo cunuga dhalinyarada ninkan jidka maraya qaarkood ma yaqaanaan. Adduunyadana waad aragteen 1900 iyo eberti haddii xiriirka la aasaasay ilaa ninka u dambeeyey way qoran yihiin dadka meesha soo maray iyo taariikhdooda waa lahaya. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan samayno. Ilaahay ma dhaminoo dad bini aadamiyaan nahay, laakiin waan dadaalaynaa. Xaaji Aadanna walaalkayna 100% aan u mahad celinayaa. Kubadda cagta wax badan ka yaqaanaa oo wixiisa u sadaqaystay. Dadku markay isu yimaadaan in dadka la xiriiriyo, qur-aankaa sheegaya.
Dad badan ayaa ka qayb gala daawashada ciyaarahan xiisaha badan ee ciyaartoydii hore ee dalka, waxayna sheegeen inay aad uga heleen hibada iyo farsamooyinka ay leeyihiin laacibiintii hore ee soo maray kubadda cagta waddanka.